Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn ii ah runtii muddo 6 sano kadib inaan dib ugu soo laabto wasaaraddan oo hadda ka hor aan joogay 2012-kii, iyada iyo wasaaradda beeraha isku jirta, inaan dib laygu soo magacaabo wasaaraddii oon dib ugu soo laabto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay fursaddaas la isiimaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi oo 16 bilood ka hor anoo xilka wasaaradda dastuurka wareejinaya goobjoog ka ahaa, maantana inuu xil wareejinteydii igala soo qayb galo anoo xilka wasaaradda xanaanada xoolaha la wareegayna inuu la joogana, aad iyo aad ayaan iyadana ugu faraxsanahay. Wasaaraddii xukuumaddii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa inaan ka mid noqdo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Wasaaradda xanaanada xoolaha waa wasaarad aada muhiim u ah. Duruufo dhibaatooyin jiray iyo xaalado kala duwanoo waddanka uu ka sugnaa maahane, wasaaraddan waa la socotaan, waa wasaaradda dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan maaragtay lacagta adag ee doolarka uu ka soo geli jiray. In ka badan 70% dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsanayd mar walbaba dhaqaalaha uu ka soo hoyda xoolaha dibadda loo dhoofiyo. Maanta waxaan filayaa in meeshii la rabay inkastoo aan la gaarin, laakiin meel dhow la soo gaaray, sababtoo ah sanadkii hore xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo waxay tiradooda gaareen 5 milyan iyo bar. Marka iyada laftigeeda waa horumar fiican oo la gaaray. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, siduu wasiirka sheegay, horumarkii la sameeyey inaan meeshiis ka sii wadno oon sii horumarino caafimaadka xoolaha, aanna casriyeyno qaabka maxjarada ka jira waddanka, si maaragtay wadajir ahna annagoo la kaashanayna madaxda dowlad goboleedyada, wasaaradaha iyo madaxda dowlad goboleedyadaba, in la horumariyo maaragtay caafimaadka xoolaha iyo siday u mari lahaayeen. Sidoo kale wasaaradda qaybaheeda kala duwan, sida maaragtay dhirta oo aada la socotaan maaragtay wasaaradda qayb ka mid ah inay tahay, waddankana dhibaatooyinka ka jira, xaalufinta laga wado iyo dhibaatooyinka laga wado waddanka waa la socotaan, dhuxusha iyo arrimahay ka mid yihiin. Arrimahaasna maaragtay intii hadda wasaaradda ay soo qabatayna waa ku mahadsan tahay. Annagana inaan sii horumarino daaqa sidoo kale in maaragtay waa waddankan Soomaalida shacabkeeda in ka badan 70% waa xoolo dhaqato. Marka qeybaha wasaaradda oo kala duwan, saddexda sektar ay ka kooban tahay, xoolaha iyo daaqa iyo dhirta, intaba waxaan ballan qaadaynaa inaan horumarino. Maanta hadal badan meesha igama banaana. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay xilkan aan la wareego, waana ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiis inay sumcaddii ay lahayd, oo wasaaraddan waxay ahayd wasaaraddii batroolka ee Soomaaliya, batrool kale Soomaaliya ma qabin, dhaqaalaha waddanka meesha ugu weyn waddanka ka soo galo ahaa. Marka inaan insha Allah magacaasi sharaftii ay lahayd iyo xoolihii Soomaaliya qiimaha ay lahaayeenoo maanta intaasoo shacbi Soomaaliya ay ku nool yihiin, maaragtay dhaqaalaha ka soo gala iyo dowladdana qayb ka soo gaaraysa, inaan iyadana sii horumarino. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed si uu wixii tale iyo tusaale ah isaguna noo siiyo. Mudane, kusoo dhawow.